Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh hodaan oo kale aan kusoo bandhigno warbixino aan isdhahna daawadayaasheena ku taxan bartaa tusmada filmada waad la wadaagi kartaan. Warbixintan waxay gaar u tahay bishan Febraayo ee 2024 iyo filmada laga daawan doono qeybaha Bollywoodka ee qeybada kala duwan ee tiyaatarada OTT-ga. Sanadan 2024 ayaa waxay tahay sanad xiise leh Bollywoodka marka loo fiiriyo, iyagoo sidoo kale soo socdaan filmo cusub iyo sidoo kale filmadaas ay qeyb ka yihiin in jilaayaal aan weli soo qeynin inay ka wada shaqeyn doonaan filmada oo lagu yeero Fresh Pairing, taas oo sidoo kalena January aan aragnay filmo badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin filimka Deepika Padukone, Hrithik Roshan ee markooda ugu horeysay ay ku midoobeen ee Fighter, Katrina Kaif iyo Vijay Sethupathi filimkooda Merry Christmas, iyo sidoo kale Pankaj Tripathi filimkiisa Main Atal Hoon, kuwaas oo sidoo kale intooda badan ahaayeen kuwo la daawaday January, waxayna ahaayeen filmo wacdar ka dhigan qeybaha tiyaatarada, qaarkood sheeko ahaan la amaanay. Markaana waxaan is leegi doonaa bisha Febraayo iyo filmada aan isdhigi karno way daawan karaan daawadayaashiisa ama la socodsiiya daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada. Markaan fiirno Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon filimkooda Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, Bhumi Pednekar filimkeeda Bhakshak iyo filmo kale, kuwaas ayaa waxay kuwa leenka kusoo jiraan ee la daawan doono ama laga daawan doono qeybaha tiyaatarada iyo OTT-ga. Haddaba filmadaas ayaan isla eegi doonaa. Filimkooda waa Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 9-ka Febraayo ee 2024, waxaana laga daawan doonaa qeybaha tiyaatarada. Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ayaa wuxuu yahay filmada kamid ah filmada ugu xiisaha badan ee bishan Febraayo, kaasoo la daawan doono 9-ka Febraayo, waxaana ka dhigaysaa Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon inay markooda ugu horeysa ee film ay kasoo wada muuqdaan. Filimkan oo salka ku hayo arrimaha sayniska khayaaliga, jaceylka iyo shactirada. Taageerayaasha waxay sugi laayihiin in labadan wacdarada ay ka dhigayaan qeybaha tiyaatarada inay daawadaan. Sidoo kale waxaa qeybka xidiga dorobla kasoo muuqan kara halyeega ee Dharmendra, kaasoo filimkaasi uu qeyb ka yahay. Shahid Kapoor ayaa doorkiis wuxuu yahay inuu yahay qof sameeya sayniska ama yaqaana sayniska robotka, taas oo sidoo kalena uu sameynayo Kriti Sanon, kaasoo jecel uu qaaday ee doorkeeda Shifra. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid xiise leh, isagoona aada loo wada sugayo. Filimka labaad waa Mirig. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 9-ka Febraayo ee 2024. Filimkan waxaa laga daawan doonaa qeybaha tiyaatarada. Mirigi ay wuxuu ka dhigaa filimka ugu dambeeyay uu sameeyey actarka geeriyooda Satish Kaushik, taas oo sidoo kale filimkan lagu wado in 9-ka Febraayo uu tiyaatarada uu karo, waxaana directorka ah Tarun Sharma. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha argudashada ee sanadka, taas oo sidoo kale filimkaas sidoo kale qeyb ka yahay Anubhav Soni, Shweta Singh iyo sidoo kale Raj Babbar, kuwaasoo door muhiim ah filimka laga siiyey. Filimka saddexaad waa Bhakshak. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 9-ka Febraayo ee 2024, waxaana filimkan lagu soo fasixi doonaa qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Netflix. Bhakshak ayaa waxaa hogaamiye ka Bhumi Pednekar ee doorkeeda Vaishali Singh ee wariyaha cabsi la-aanta ee baaristiisa uu gudanayo, kaas oo soo bandhigaya xaqiiqooyin qarsanaya oo dadka ka yaabinaya, taas oo gabdhayar dhibaatooyin lagula kacayo ee goobaha dumarka la iskugu keeno ee shelter homeka loo yaqaano, taas oo sidoo kale filimkan sidoo kale uu yahay mid dambidaas banaanka lasoo dhigayo. Filimkan sidoo kale qeyb waxaa ka Sanjay Mishra, Aditya Srivastava iyo Shay Tamhankar. Filimkan director waxaa ka Pulkit. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka shabakada Red Chillies. Filimka afraad waa Article 370. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 23-da Febraayo ee 2024, waxaana laga daawan doonaa qeybaha tiyaatarada. Article 370 ayaa waxaa hogaamiye ka tirshada Yami Gautam iyo Priyamani, waxaana directorka Aditya Suhas. Filimkan Yami Gautam ayaa doorkeed wuxuu yahay intelligence officer, iyo sidoo kale filimkan inuu sal ku hayo arrimaha daraamaha iyo sidoo kale siyaasadda, wuxuuna yahay filim ku saabsan weerar ka dhacay qeybaha Jammu iyo Kashmir. Muuqaal koobana waxaa laga arkaya in atirishadan aad ay kaga baxsatay filimkan, taasoo filimkan ay noqotay inuu bulshada. Filimka shanaad waa Crack. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado 23-ka Febraayo ee 2024, waxaana laga daawan doonaa qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka ah Vidyut Jammwal, wuxuuna yahay filim uu doorkiisa uu ku jilayay mid ku nool Mumbai ee.
Goobaha aan laga helin korontooyinka iyo biyaha ee dadka saboolka ay ku nool yihiin, kaas oo sidoo kale uu yahay mid wacdaro ka dhigayo guulna ka gaaraya arrimaha sportiska. Filimkan sidoo kale wuxuu yahay mid ay qayb ka tahay atiishada Nora Fatehi, xidiga Arjun Rampal iyo sidoo kale Amy Jackson. Filimkan director waxaa ka Aditya Datt. Filimkan ayaa waxay ka dhigaysaa marka saddexaad ay wada shaqeeyaan kadib filimka Commando 3 ee film soo saaraha filimkan. Filimka lixaad ee liis ku jira waa filimka Kuch Khatta Ho Jaye. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado 16-ka Febraayo ee 2024-ta, waxaana laga daawan doonaa qeybaha tiyaatarada. Filimkan Kuch Khatta Ho Jaye ayaa wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha familka iyo madadaalada, waxaana hogaamiya Guru Randhawa, Shay Manjrekar iyo sidoo kale Anupam Kher. Wuxuuna yahay filim ku saabsan arrimaha jaceylka una dhammaystiran madadaalo. Wuxuuna yahay filim sidoo kale u dheer arrimaha twist and turns loo yaqaana ee isku dhex lifaaqan oo dadka ka yaabin doono. Wuxuuna yahay filim la wada sugayo. Filimka liiskan ugu dambeeya waa filimka Operation Valentine. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 16-ka Febraayo ee 2024-ta, waxaana laga daawan doonaa qeybaha tiyaatarada. Filimkan Operation Valentine ayaa wuxuu yahay filim laba luqadlaha oo lagu daawan doono Telugu iyo Hindiya, waana action drama, waxaana hogaamiye ka Varun Tej iyo Manushi Chhillar. Director waxaa ka ah Shakti Pratap Singh. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan ciidamada ee loo yaqaan Indian Air Force, taas oo sidoo kale ka dhigaysa Varun filimkiisii ugu horeysay Hindiya uu kasoo muuqdo. Inta ayaan kusoo koobna daawad warbixinadana xiisaha leh, asnaana waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbartaa tusmada filimada. Haddaad warbixinada ka shalinga noo saar soo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna waqtiga ha idin wacnaado.